Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey faalladan ee u dheereed xaaladaha Soomaalida, Gaza, Bariga Dhexe iyo caalamkaba aan halkan idinkaga soo gudbinayay. Barnaamijkan waxaan doonayaa inaan hal qodob oo xasaasi ah diiradda ku saarno inta badan. Wuxuuna ku saabsan yahay Maraykanka xalay weerar ayuu ka fuliyey dalalka Suuriya iyo sidoo kaleeta Ciraaq, isagoo u aarayo saddexdii askari ee looga dilay dalka Jordan ama Urdun Axaddii lasoo dhaafay. Weerarkaas sida uu dhacay waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa saameynta uu ku yeelan doono Bariga Dhexe xilli dagaalo ay weli ka soconayaan Gaza. Iiraan oo ah bartilmaameedka ama ciddii uu Maraykanka u jeedayna, sidee arrintan iyadana uga falcelin doontaa, maadaama iyada lagu eedeeyey inay ka dambeysay weerarkii saddexda askari ee Maraykanka lagu dilay ama looga dilay Jordan? Qodobadaas ayaan saaxiibayaal iyo su-aalahaas ayaan barnaamijkan uga jawaabi doonaa. Waa Sabti, taarikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha labaad Febraayo 2024-ka. Soo dhowaada mar kale, Madasha Dhacdooyinka ayaadna daawanaysaa. Intiinii la socotay, Axaddii lasoo dhaafay weerar ayaa lagu qaaday saldhig ciidanka Maraykanka ay ku lahaayeen dalka Jordan. Saddex askari ayaa looga dilay. Weerarkaas waxaa geystay oo fuliyey koox lagu magacaabo Kataa'ib Xisbullah, oo ah farac Xisbullah oo fadhigooda uu yahay dalka Ciraaq. Kooxdan waxay gacansaar la leeyihiin ama ay taageero ka helaan dowladda Iiraan. Sidaas darteed Maraykanka wuxuu yidhi weerarkaas saddexda askari la igaaga dilay waxaa ka dambeeyey oo soo approve garaysay ama soo ansixisay dowladda Iiraan. Sidaasi daraaddeed xalay marka oo Sabti ay soo gelaysay, dowladda Maraykanka waxa ay qaaday dhowr weerar oo ay ku beegsanaysay saldhigyada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku leeyihiin Suuriya iyo sidoo kaleeto Ciraaq. Waxaa lagu soo waramayaa in weerarkaas lagu tiriyey ama laga tiriyeyba 85. Ilaa ay hadda khasaare rasmi ah oo lasoo wariyey ma jirto. Dowladda Maraykanka siday oga hadasha arrintan? Joe Biden ayaa ah qofka ugu sarreeya ee Maraykanka ee ka hadlay weerarkan. Waxa uu yidhi: "Aniga ayaa ansixiyey in weerar lagu qaado Suuriya iyo Ciraaq, gaar ahaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Iiraan." Waxaana uu sheegay, waa madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden, in ay beegsadeen oo ay burburiyeen xarumihii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku lahaayeen labadaas dowladood ama labadaas dal, Suuriya iyo sidoo kaleeta Ciraaq. Waxaana uu sheegay in weerarka ay bilaabeen, xilliga ay rabaanna ay joojin doonaan, meesha ay doonaanna ay ka fulin doonaan. Micnaha meel walba oo ay joogaan ciidanka Iiraan waan ku beegsan doonaa, maadaama dowladda Iiraan ay ka dambeysay ama ay soo ansixisay weerarkii saddexda askari looga dilay Maraykanka ee ka dhacay Jordan. Waa hagaag, intaas waan isla fahanay. Waxaan inta aan ka jawaabin su-aal ku saabsan Maraykanka muxuu toos ugu beegsan waayey Iiraan oo uu u aaday Suuriya iyo sidoo kaleeta Ciraaq, laakiin taas inta aan ka jawaabin, bal aan u gudbo Ciraaq iyo Suuriya iyo Iiraan ma ka jawaabeen weerarkan ama weeraradan? Saaxiibayaal, Ciraaq ayaa ilaa ay hadda ka jawaabtay oo waxay tiri weerarka Maraykanka uu ka geystay dalkeeda inuu dhaawac ku yahay madax banaanida xukuumadda Baqdaad. Xusuusnow, Maraykanka ciidamo ayaa ka jooga Ciraaq. Inkastoo qaarkood ay soo baxeen, haddana dib ayay u laabteen 2014-kii, waxaana iminka socday qorsho dib looga soo saarayo ciidanka ku sugan Ciraaq. Hase ahaatee dowladda Ciraaq sidaas ayay u hadashay. Suuriya ilaa ay hadda ma hadlin, Iiraanna ilaa ay hadda ma hadlin. Wariyaasha ku sugan dalkaas Iiraan waxay sheegayaan in dowladda, waa Iiraan weeyaane, ay qiimeyneyso weerarkaas khasaarihii uu dhaliyey, culayska iyo intii uu la ekaa, ka hor inta aanay jawaab ka bixinin. Laakiin shalay oo Jimco ahayd, Ibrahim Raisi oo madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in jawaab culus, ereygaasu isticmaalay, jawaab culus ay ka bixin doonaan weerar kasta oo dowladda Maraykanka ay kusoo qaado Iiraan. Waa hagaag, intaas waan isla fahnay. Waa xogihii ugu dambeeyey. Su-aalaha la isweydiinaya oo ah dowladda Maraykanka Haddii ay Iiraan ku eedeynayso inay ka dambeysay weerarkii saddexda askari ee Amerikaanka looga dilay Jordan ama lagu dilay Jordan, maxay Iiraan u beegsan weysay oo ay Iiraan uga fulin weysay weerar? Saaxiibayaal, Iiraan kama fulin karto, ama dowladda Maraykanka Iiraan xilligan la joogo kama fulin karto weerar. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Joe Biden si afar qodob oo markii horeba miiska u saarnaa inuu qaado haddii uu doonayo inuu u aaro saddexdaas askari ee laga dilay. Kow waxa weeye inuu toos u weeraro Iiraan oo bambaanooyin uu halkaas ku garaaco. Laakiin xaaladoo iminka lagu jiro, yacni Bariga Dhexe dagaalka ka socda, Joe Biden oo isna doorasho ay kusoo food leedahay oo codod raadsanayo oo haddaba xaaladda ay ku xun tahay, marka la fiiriyo oo la qiimeeyo iyo saameynta ka dhalan karto ayaa ah qodobkaas in dhinacay iska dhigtay dowladda Maraykanka. Qodobka labaad waxa weeye in ay bartilmaameysadaan xubnaha ururka Khatiib Xisbullah ee iyagu ka dambeeyey weerarkii saddexda askari ee Maraykanka lagu dilay. Haddii sidaas uu sameeyo oo uu beegsadana, waxay micnaheedu noqon lahayd inuu toos ugu beegsado Ciraaq, waayo kooxdaas waxay ku xoogan yihiin dalka Ciraaq. Laakiin taas iyadana dhibaato ayay ku noqon lahayd, oo haddaba sidaad arkaysaan Ciraaq way ka hadashay oo waxay tiri madax banaanida Ciraaq ayay dowladda Maraykanka meel ooga dhacday. Haddii markaa gudaha Ciraaq, xusuusno weerarkan hadda ama xalay dhacay wuxuu ka dhacay xadka ay wadaagaan Ciraaq iyo Suuriya, meel adiga aan sidaas u kala fogeyn. Laakiin haddii la oran lahaa ama Maraykanka uu duqeymo toos ah Ciraaq uga fulin lahaa, taasi waxay keeni lahayd in dagaalka uu mar kale sii ballaarto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo dowladda Maraykanka u furnaa waxa weeye in ay sameyso, waa weerarkii xalay ay qaado waaye, waxa weeye in ciidanka Iiraan ay ku beegsato magaalooyinka ama dalalka Suuriya iyo sidoo kaleeta Ciraaq. Waa go-aankii iyo tallaabadii uu xalay qaaday muxuu ahaye Joe Biden. Qodobkaas ama go-aankaas ayaa waxoogaa u muuqdaa mid aan keeni karin, muxuu ahaye, culays hor leh aan keeni karin. Waayahay saaxiibayaal, qodobadaas ayaa horyaalay miiska Joe Biden. Qodobkaas hadda ugu dambeeyey ee aan sheegay ayuuna muxuu ahaye ku dhaqaaqay. Dowladda Iiraan siday uga jawaabto iyadana waa la sugi doonaa. Inta badan dowladda Iiraan iyada waxay adeegsan doontaa, sida dadka arrimahan falanqeynaya ay leeyihiin, ururadan Xisbullah hadday noqon lahayd, Xuutiyiinta hadday noqon lahayd oo badda Cas iyagana waali ka wado, iyo kooxdan hadda aan ka hadlaynay ee Kataa'ib Xisbullah ee Ciraaq fadhigeeda uu yahay. Intaasay adeegsan kartaa, waxayna sameyn kartaa dowladda Ciraaq sida haddaba lagu sameeyey inay beegsato saldhigyada ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ama dalalka Bariga Dhexe, Suuriya hadday noqoto, Ciraaq hadday noqoto, Jordan hadday noqoto iyo dalalka kaleba. Intaas waan isla fahnaan filaya. Su-aalo kale ayaa marka imaanaya oo ku saabsan Joe Biden hadda dagaal diyaar ma u yahay? Joe Biden culays fara badan ayaa horta saaran. Markii hore waxaan ka hadlaynay Netanyahu ayaa culays saaran, waxba kama jiro. Joe Biden culays ayaa saaran. Arrinta Gaza iyo markaan dhinac iska dhigno, arrinta hadda Iiraan ee aan hadal hayno, xitaa culays fara badanaa saaran. Xildhibaano ka tirsan xisbigiisa Dimuqraadiga ayaa ku eedeynayay ama micnaha ku cadaadinaya Joe Biden inuu dagaal toos ah la galo Iiraan. Laakiin laba arrin darteed ayuu sidaas u sameyn karin xilligan. Inkastoo horena aan oga soo hadlay oo arrimo doorasho iyo aan soo sheegay, haddana labadaas qodob aan marka laidinkugu celiyo. Kow waxa weeye tan hadda aan ka hadlayno oo ah doorasho ayaa kusoo fuudleh. Joe Biden codod fara badan ayuu hadda waayey oo Muslimiinta uu ka waayey, siiba Carabta Amerikaanka ah, maadaama lagu eedeynayo in uu ku taageersan yahay Israel xasuuqa ay Gaza ka wado. Haddana haddii uu Iiraan ku qaado weerar toos ah, waxa weeye dhibaato ayay u keenaysaa dib u doorashadiisa. Waa qodobka labaadee, Joe Biden wuxuu horey u sheegay oo ugu celceliyey In Maraykanka uusan dooneyn in dagaalka Bariga Dhexe ka socdo uu intaas ka badan sii socdo. Tusaale ahaan, ciidankii Afghanistan ayuu soo waday intooda badan. Qorshe hadda waxaa jiray ciidanka oga sugan Ciraaq uu dib ugu celinayo Maraykanka. Marka qorshahaasna iyo siyaasadaasna wuu lahaa. Waan isla fahnay, labadaas qodob ayaa horseedaya marka in hadda weerar toos ah uusan ku qaadin dowladda Iiraan. Waayahay, su-aal kale aad isweydiin kartaa oo ah, maxay soo kordhin karaan weeraradan? Saaxiibayaal, dadka arrimahan falanqeynaya waxay leeyihiin wax ay soo kordhinaysa ma jirto. Hal sabab ayaana muxuu ahaye loo sababeynayaa. Dowladda Maraykanka oo taageero ka heleysay ilaa iyo sagaal wadan ilaa iyo toddoba wadan oo kale waxay weerar ku qaadeen Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ilaa iyo maantana weerarada ay Badda Cas ka wadaan weli ma aanay joojinin. Mar arrintan la weydiiyey Joe Biden, wararkeenii horena waan idinkula wadaagee, oo la yiri weerarada aad ku qaadeen Yemen oo aad ku beegsanaysaan saldhigyada Xuutiyiinta wax natiijo ah ma keenay? Wuxuu yidhi wax natiijo ah ma aysan keenin, umana muuqato in wax natiijo ah ay keenayso, waayo Xuutiyiinta weli weeraradooda ayay sii wadaan. Sidaas si la mid a marka tanna jawaabtaas ayaan u celinaynaa oo ah weerarada wuu qaaday sax, beri haddana kooxdan Iiraan ay taageerayso weerarkooda way sii wadayaan, oo ah inay beegsadaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Marka wax hadda ay weyn oo hadda ay soo kordhinaysa ma jirto, marka laga reebo in Iiraan la fiiriyo bal tallaabo ka duwan taas inay qaadi doonto, yacni tallaabo ka duwan inay taageerto oo ay muxuu ahay kooxda Khatiib Xisbullah iyo kooxaha kale ee Xuutiyiinta iyo wixii la midka ah inay soo dirdiri doonto iyo inay go-aan kale oo gaar ah qaadan doonto. Waan eegi doonaa oo waan ka dhursugi doonaa, laakiin haddii aan ku dhisno doodeenna waaqicii horey u jiray ee horey loo arkayey, waxaa weeye wax ay soo kordhinayso, muxuu ahay saaxiibayaal, ma jirto. Waa hagaag, xaaladda Iiraan iyo dagaalada bilowday sidaas weeyaan saaxiibayaal. Wixii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awooda leh uu raalli ka noqdo. Xamaas aan waxyar ka taabano, waqtigana gaabsi ayuu inagu yahay saaxiibayaal. Osama Xamdaan oo isaga ka mid ah saraakiisha sarsare ee Xamaas oo ku sugan magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan waxa uu sheegay ama wax lagu qoslo uu ku tilmaamay heshiiskii lagu soo diyaariyey magaalada Baris ee dalka Faransiiska oo ay soo diyaariyeen Masar iyo Israel iyo Qatar iyo Maraykanka. Labadii maalin lasoo dhaafay Xamaas waa kii aan idinla wadaagay oo waxay tiri waan ka baaraandegaynaa ama waan akhrin ayaan ku jirnaa, oo micnaha waan akhrinaynaa heshiiskaas lagu soo qoray magaalada Baris. Hadda marka Usama Xamdaan, inkastoo Xamaas war rasmi ahaanay soo saarin, ayaa wuxuu yidhi waa wax yacni heshiis aan meel u soconin, waayo mid ka mida shuruudaheenii ahaa in xabadda la joojiyo, ciidankana laga saaro Gaza ka hor inta aan heshiis la kala saxiixin kuma jiro qodobkii iyo qodobadii lagu soo diyaariyey magaalada Baris. Marka Xamaas waxay weli ku dhegan tahay heshiiskan intaan la saxiixin waa in ciidanka Israel ay isaga baxaan Gaza, hadday isaga bixinna in la helaa guarantee oo muxuu ahay qeexayo marka maxaabiista la isdhaafsado ciidanka Xamaas way ka bixi doonaan marinka Gaza. Sidoo kaleeto Osama Xamdaan waxa uu yiri waxaan dooneynaa in dadka maxaabiista ah eena loo soo fasaxayo marka haddiiba heshiiskan aan qalinka ku dugno in lagu soo daro laba xubnood oo Xamaas ka tirsanaa oo la xiray 2001-dii ama 2001-dii xukunno kala duwan lagu riday. Mid waxaa lagu magacaabaa Marwan Baragati, 2002-dii ayaa muxuu ahaya xabs xukun lagu riday, waxaana uu wajahayaa xabsi daa'in. Ninka kale waxaa weeye Axmed Saad, isna 2001-dii ayay maxkamadda Israel xukun ku riday, xukunkaas oo ah 30 sano. Labadaas xubnood waa laba xubnood oo aad muxuu ahaye wax weyn ka soo qaatay dhaqdhaqaaqa Xamaas.
Qodobadaasna way kusoo dareen, inkasta oo sida Israel ay uga jawaabi doonto aan la ogeyn. Israel iyada heshiiskan Paris lagu soo diyaariyey diyaar ay u tahay. Xamaas ayaa la sugayay, Xamaasna sidan ay u hadlayaan. Tan micnaheed waxaa weeye, waxaa iminka muuqataa ifafaallo muujinayso in haddii aan waxba laga bedelin heshiiskan Paris lagu soo diyaariyey inuu fashilmayo. Inkasta oo dowladda Qatar maalmo ka hor ay tiri Xamaas diyaaray u yihiin inay saxiixaan heshiiskan. Wixii soo kordha akhbaaraadka kale ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, nabadi.